Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran minha. Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ku aadan qarixii Soobe 2. Annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, waxaan soo saarnay bayaanka hoos ku xusan. Kow, waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ku naf waayey qarixii Soobe 2 ee bishii Oktoobar 29-keeda 2022. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu u naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna in Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega siiyo, kuwa ku hanti waayeyna bedel khayr qaba in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Labo, waxaan cambaaraynaynaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo si joogto ah u beegsada ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Sidaas darteed waxaan caddaynaynaa in diinta Islaamku ay beri ka tahay afkaarta khawaarijta Al-Shabaab. Qaala Allahu caza wajal, Ilaah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: qofkii dila qof mu'min ah, ulakacna si kasana u dila, abaalmarintiisu waa jahannama oo uu weligii ku waari doono. Waxaana ku dhacaysa cadhada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo lacnada Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna gelahayaa cadaab aad iyo aad u weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka hadlaya xurmada uu leeyahay dhiigga qofka muslimka ah, wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka ah dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisuna waa xaaraan. Qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabkaba ugu baaqaynaa inay midoobaan oo ay u midoobaan iska kicinta Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa in ay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan difaaca iyo ilaalinta diinta, nafta, maalka iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka waantoomaan wax kasta oo taageero u noqon kara kooxda Al-Shabaab, sida in dhaqaalo baad ah la siiyo, faafinta wararkooda iyo buunbuuninta hadalladooda si ulakac ah ama ogaan la'aan ah. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa masaajidda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida culimmada, waxgaradka, aqoon-yahanka, rag iyo dumarba, inay si deg deg ah ugu gurmadaan walaalahoodii dhibku uu ka soo gaadhay qarixii Soobe 2 bishii Oktoobar 29-keedii 2022. Ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab uu jebiyo. Allahuma aamiin, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.